Cid kasta oo isku dayda in checkpointiyada iyo xarumaha amniga lagu sugo ay ka gudbaan bilaa habraac, tallaabo deg deg ah laga qaado. Gaari kasta oo gudbaya checkpointiyada ay leeyihiin ciidamada ammaanka in si buuxda oo u maro habraaca loogu talagalay. Gaari kasta oo diida inuu habraacaas maran, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. In ciidanka ammaanka ay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ku xadgudubta habraaca amniga caasimadda ee u degsan, shuruucda gaarka ah loo sameeyeyna ku hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Saraakiil Guud Asad Ismaan Cabdulaahi, ayaa shir deg dega isugu wacay dhammaan saraakiisha hogaanada fadhiyada madax bannaan, qeybta guud, qeybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkaas oo looga hadlayo xoojinta xaaladda amniga caasimadda iyo ka hortagga qallaasooyinka amni darada keena. Sidoo kale taliyaha ayaa saraakiisha faray in la xoojiyo amniga shacabka Soomaaliyeed maalmaha ciidda ah, lana xoojiyo ciidanka ka howlgala baraha kontaroolada iyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan. Sidoo kale taliyaha ayaa faray ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko inay xoojiyaan dhammaan isgoosyada goobaha bulshada isugu imaatan, ciidan badan la geeyo si bulshada Soomaaliyeed isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu u heli lahaa firaaq ay ku kala gudbaan. Sidoo kale taliyaha intii uu shirka socday saraakiisha wuxuu faray in cid kasta oo isku dayda in checkpointiyada iyo xarumaha amniga lagu sugo ay ka gudbaan bilaa habraac, tallaabo deg deg ah laga qaado. Gaari kasta oo gudbaya checkpointiyada ay leeyihiin ciidamada ammaanka in si buuxda oo u maro habraaca loogu talagalay. Gaari kasta oo diida inuu habraacaas maran, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidoo kale in ciidanka ammaanka ay tallaabo ka qaadaan cid walba oo ku xadgudubta habraaca amniga caasimadda ee u degsan, shuruucda gaarka ah loo sameeyeyna ku hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami weysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.